Anoo makhaayad fadhiya maalin baan miis igu xiga niman fadhiya oo waxaa jira sheekaysanaya. Nimanka mid ka mid ah wuxuu leeyahay, "Nairobi baan ka soo noqday, hilib dhayla aan soo cunay," waxaasuu ka sheekaynaya. Waa nin weyn, dadka kor waan ka aqaanaa, ciyaal bay leeyihiin, waa dad markaad fiiriso akhyaara. Ani hadalkiiba ay dhibay. Marka raggan buu ku dhiirigelinayaa, uu leeyahay, "Anaa idinku xidhaya dad gabdho yaryar idiin keena." Wuxuu leeyahay, caadi waaye, waxaa la leeyahay ninkan qurbuhu ku geynayaa, adi bil baad ku haysanaysaa hoteelka, gabar yar buu ku leeyahay. Wuxuu ku dhiirigelinayaa, uu u fududaynayaa inay gabdho yaryar oo masaakiin ahoo baahan intay tagaan oy been u sheegaan.
Baahida uga faa'iidaystaan.
Baahida uga faa'iidaysta. Gabdhahan yaryar markaa iyagu daacad buu ka yahay guurku. Waxaa looga dhigayaa ninkan inuu qurbaha ka yimid oo u guur raadinayo. Gabar yaroo miskiin ahoo reer danyara ka timid waxay is leedahay waa waxaad gaajo kaga bixi lahayd, moogtahay. Laakiin ninkan halkan markuu ka baxayo khiyaanu u baxaya iyo inuu gabadh yaroo miskiin ahoo dhowr iyo toban jira intuu bil lasoo fara xumeeyo uu ka soo noqdo, moogtahay. Arrintii baan ka cadhooday. Adu waxaan ku idhi, "War waxaad ma fiicna waxaad ka hadlaysaan, haddaad adigu soo samaysa ugu yaraan ha ku dhiirigelinin dadka kale." Way igu qosleen, waxay ugu dhaheen, "Caddaan caddaana iska dhigaysaa, Jamaal."
Inna lillahi.
Cadhadaas markaas aan nimankaas ka qaaday, hadallada aan isdhaadhaafsanay, way igu qosqoslayaanba. Marka iyaga la fiiriya anaa waalan. Waxay u arkaan inaan u khaldanahay, inaan anu ka dhacsanahay, inaan anugu caddaan caddaan iska dhigaya u arka. Anna waxaan leeyahay, "War gabar yaroo miskiin oo aabbayaal baa tihiin, carruur baa idin joogta, gabadhaada miyaad hadda jeclaan lahayd in lagu ciyaaro?" Marka arrintiiba ay dhibtay. Marka sidii baan bilaabay inaan raadiyo gabadh ila shaqaysa, soo diyaarisa xogtii dadkaan waraysan lahayn. Wixii waan tagnay. Adu barnaamijkii saameyn badan buu keenay bulshada dhexdeeda. Waxaan dhahaa waa barnaamijka dumarka Soomaalidana marka la fiiriyo halyey bay ii arkeen, ragga Soomaalidana waxay ii arkeen gaal gaal dhaleen. Rag badan baa colaad iigu qaaday, rag badan baa ilaa hadda arrintii igula dagaalsan oo leh, "Maxaad waxaan uga hadlaysaa?" Wax damiir xumo ah weeye, moogtahay, in waxaasoo kale ugu yaraan aad daawato ma haddaad awood leedahay aad wixii ku fashiliso. Anigana awood baan u arkay inaan leeyahay markaa wixii aan banaanka soo dhigi kara, moogtahay. Gabadha aan waraysanayno oo kale, Jamiila, dhowr gabdhood baan waraysanayna, midda ugu saameynta badnayd. Xataa waxaan isku dayay inaan dhaho, "Aan qarina wejigaaga." 16 jir miyay marka ahayd? Maya bay igu tiri. "Haddaad qarinaysaa ay waraysanin, adeer, mustaqbal baad leedahay." Kan ani xaggaasaan ka fikirayaa, ma ogtahay. Mustaqbal ma jira bay tiri. Meeshaan ku jira soo ma aragtid, habeen walba rag baa ii yimaada, shilimaad isiiya oo idila, i faraxumeeya, i waxeeya, kan ilmaha yar baa la igaga tegay, nin qurbaha ka yimid intuu iga dhalay.